Daafaha adduunkiyo.
Waa tahay, kulan wacan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa iyo halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka ee magaceeda loo soo gaabiyo NIRA iyo adeegyada ay u hayso bulshada Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe dadka Soomaaliyeed aada u gaarayay, deegaano hor leh oo kala duwanna gaara. Haddaba dhowaan mas-uuliyiinta sare ee hay-adda waxay shaaciyeen in kaarka aqoonsiga qaranka ee ay bixiso hay-adda NIRA ama ay qaabilsan tahay diiwaangelintiisa uusan sii ahaan doonin muddo badan lacag la-aan, taasi oo sababtay in dad badan muddada uu lacag la-aanta yahay ay ka faa'iideysanayaan xilligan. Caawa waxaan barnaamijkan marti noogu ah oo inagala qeybgelaya Mahad Maxamuud Sahal, agaasimaha xafiiska hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka NIRA ee xarunta degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxay ka mid tahay xafiiskaasi xafiisyadii ka baxsanaa Muqdisho ee ugu horeeyay ee laga furay dalka, gobollada dalka, taasoo bixisa adeegyo aada tiro badan oo meelo kala duwana. Sidoo kale hay-addu waxay ka howlgashaa deegaano badan oo Galmudug dhanka ka tirsan iyo Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ayay xafiisyo ku leedahay. Muqdisho ayay iyadana xafiisyada ugu badan ku leedahay. Adeegyada hay-adda ayaa muddooyinkii dambe mas-uuliyiinta hay-addu ay sheegayeen inay dadka si weyn u gaarayaan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Mahad. Soo dhawow Mahad. Dhegeystayaasheena bal ugu horeyn xafiiska hay-adda NIRA ee Gaalkacyo iyo hadda si u shaqeeyo warbixin ka sii.
Bismiillah, alxamdulilah. Dhammaan wariyaasha iyo mas-uuliyiinta Daljir Media, bulshada sharafta badan ee Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin ee dhegeysanaya codkan oo soo gaarayo, gaar ahaan bulshada gobolka Mudug, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdilsalaam, waxaa caawa dee su-aal laiga weydiin doonaa sidaan la socda marti ku ahay barnaamijkan baxa mar walba ama maalin walba ka baxa Daljir Media. Su-aalaha marka iga weydiisa muhiim ah sida xafiiska ushaqeeya iyo adeegan sida u baxo. Qadarow, dee barnaamijkaas horta ushaqeeyo, xarunta sida ushaqeyso bulshada waa ka wada dharagsan tahay. Marka hore barnaamijkan aan halkan ku hayno waa aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Soomaaliyeed oo loo sameynayo dadweynaha Soomaaliyeed oo u fududeynaya wax kastoo ay xaq u leeyihiin inay ID-gu fududeeyo. Dabcan adeegyada qofka muwaadinka oo xaq u leeyahay inuu helo ayuu fududeeya ID-gu. Sidoo kale waa valuega ama qiimaha dalka uu ku leeyahay bay qeyb ka tahay. Dabcan dadka uu qiimo ku leeyahay dalku, ID-gan ama tirakoobkan ama isheeg diiwaangelintana waxaa lagu wuxuu qiimo u yeelahay dadka. Dadkii baa la diiwaangelinayaa, tirakoobka dadkaa la helayaa, dalkuna wuxuu yeelanayaa dal la yaqaano oo tirsi nambar leh. Sidaas awgeed marka dee Soomaaliya sida hay-adda NIRA oga shaqeyso xafiiskaanana u shaqeeyaa dadweynaha. Dee waxaa lagu talagalay xarunta inay shaqo bilowdo 2 saac subaxnimo, 10-ka galabnimona shaqada ayaa ku eg, howlwadanadu ay gacanta ku hayaan. Sidaas annagoo lamida u shaqeynayna waxaan ku darnay inaan 12-ka subaxnimo, 6da sida loo yaqaano, in shaqaalaha howlwadeenada ahi ee xarunta Gaalkacyo ay soo xaadiraan. Halkii ay 2 saac soo xaadiri lahaayeen, 12-ka subaxnimo ay soo xaadireen. Bulshaduna way wada og tahay. Halkaasa waxaa lagu diyaariyaa liiskaraynta iyo yeerinta muwaadiniinta halkaa yimaada oo doonanaya adeegan. Waxaan ku gaarnaa shaqadaas ilaa 3 saac habeenimo ilaa 4 saac habeenimo oo howlwadeenka halkaas soo galaa isagoo aan xaafad ku laaban, seexan, bariig qaadan dheer, waxaan salaada iyo xilliga qadeeyo ka ahayn intaas xarunta ku dhex sugana. Waxaana loo shaqeynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Sidaas lamida waxaan ognahay in bulshada culays badan haysto oo aana kaafin karin inaan wada gaarsiino adeegii, annagoo ka cudur daaranayna bulshadeenana uga maaragtay raaligelin ka siinayna. Haddana culayskaas waan dareensana bulshada haysta, mid soo gaari waaya xarunta iyo mid access u heli waaya inuu galo xaruntii, mid liiska wax kasii noqdaan iyo mid liiska aanba soo gaarinba oo liiskii xilligii la qoraya aan soo gaarin. Intaasoo arrinna way jirtaa, laakiin waxaan bixinay efforts aada u tiro badan oo intii hay'addu waajibaadna saartay aan labalaabnay ah. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay, dhegeystayaasha qaar ayaa qaba hadda ka hor barnaamijyadii aan qabanay, maadaama shuruudo badan ay ku xiran yihiin qofka inuu adeegyo helo, kaarkan adeegyo badan uu heli lahaa kaarkan uga xiran yihiin, dadka ma la khasbayaa bay leeyihiin dadka qaarkood. Su-aashaas oo kale qofka qaba maxaad ka dhahaysaa maadaama aad mas-uuliyiinta hay'adda ku jirto?
Qadar, waa mahadsan tahay. Annagu wax la yidhaha qasab kuma shaqeyno, wax la yidhaahdo siyaasadna kama shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaa inaan u fududayno qofka muwaadinka ah inuu helo adeegan uu xaq u leeyahay, taasoo macnaheedu tahay markuu qofku noo yimaado asagu soo doonto baahidiisa ka dareemo ayaa anagu fududeyntiisa leenahay. Wax la yidhaha qasab baan jirin, wax la yidhaha isku riixriix baa jirin. Wacyigelin dee inay qofka gaarto lagu talagalay way baxdaa, laakiin wax la yidhaha qasab iyo isku xoogitaan ma jiraan. Waxaanba sidaas awgeed jiraa in dadweynihii ayba tiradiina uga bateen, bal midaan qasabna iska daayay, iyagiyo soo doonanay tirada ka bateen inaan qasabno, annaga heer aan gaarno maba ahanba. Marka wax la yidhaha qasab ma jiraan.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Waxaan barnaamijkeenii gaarka ahaa baan ku jirnaa aan ku eegeynay adeegyada ay qabato hay'adda NIRA. Barnaamijkan oo ah bile aanu maaragtay bishiiba laba goor aanu ku marti qaadno mas-uuliyiinta kala duwan ee hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta ee NIRA. Halkaad nagala socotaana waa warbaahinta Daljir, waxaana caawa sidii aan hordhaca idiin sheegayba marti inoo ah madaxa hay'adda ama NIRA xafiiskeeda Gaalkacayo, Mahad Maxamuud Sahal. Dhegeystayaashu waxay kaga soo qeyb qaadan doonaan sidii ay awalba caadada inoo ahaan jirtay dhanka teleefoonada 84 49 49 iyo 84 49 47. Laakiin su-aalaheenna ayaa sii socon doona inta aynaan maaragtay dhegeystayaasha dhanka codkooda siinin. Wahagag, fariimo kala duwan oo xiliyo kala duwanna soo gaadhay, Mahadow, waxay dadku leeyihiin waktigii ay ahayd waxaa daahaya waktigii lagu heli jiray kaadhka. Tusaale ahaan 2 isbuuc buu ahaa qorshuhu inuu ku helo qofku marka uu isdiiwaan geliyo, laakiin dadka qaar baa le bil iyo ka badan buu naga maqan yahay. Cilladaha noocaasa maxaa sababaya?
Waa mahadsanta Qadarow, arrintaas arrin jirta weeye. Sida hay'adda qorsheysa waxaa loogu talagalay deliveryga systemka in qofka ID-ga isku diiwaangeliyo inuu muddo wiiga uu ka maqnaado ama 2 wiiga. Sidaas si bedelkeeda xoogaa waxaa batay labadan bilood oo lasoo dhaafay enrollmentigii ama diiwaangelintii baa aada u tiro batay. Systemkiiga marka waxaa furay culays tiro badan, waana la xaliyo hadda hawshaas laga kaaftoomi doonaan rajeyneynaa oo waktiga lagu talagalo lagu heli doono bulshada. Marka warkaas ay jiraan waxbaa ka jiro bishan iyo bishii hore culayskaas waa jiray, laakiin hadda culayskaas waa laga gudbo, shaqa laga qabtay in waktiga lagu talagalay lagu helo baa la rajeynaya insha Allah.
Waagaag, marka hadda waxaad leedahay hadda wixii ka dambeeya qofku waktigiisa saxdaa buu ku helayaa kaadhkiisa.
Sida hay'addu sheegtay mar dhowna waa la shaacin doonaa oo madaxda hay'addu waa shaacin doontaa muddada lagu helayo. Mar labaada la shaacin doonaa isaan filayo in wiig noqotay inay 2 wiig noqotaba mar dhow waa la shaacin doonaa insha Allah. Marka bulshada waa ka raali gelinaynaa inuu ka daahay bil iyo labo muddadii lagu awal maaragta ku imaan jiray, xoogaa culays ka galay. Raaligelinaan ka bixinayna waana dareensana.
Waayahay, dhegeystayaashuna waxaan rajeynayaa inay sidaas uga qanceen dhankii daahitaanka su-aalahoodii ka imaanayay dhegeystayaashu.
Waxay sidoo kale fariintooda kusoo gudbin karaan dhanka fariimaha qoraalada ee hadday Facebooka tahay ama WhatsAppka iyo sidoo kale telefoonka oo ay si toosa usoo wici karaan inta aan ku guda jirno barnaamijkeenan gaarka ah, haddii Eebba raalli ka noqdo. Waayahay, waxaan rabaa inaan mar kale ku laabto Mahad. Dadka qaar ayaa waxayna soo weydiinayaan su-aalo la xiriira deegaano waxaa jira aan laga heli karin kaadhka marka oo aysan xafiis ku lahayn hay-addu, kaadhkiina lacag baa laga dhigay baa laleeyahay. Haddii deegaanadaasi xafiis laga furo mar kale, xaq ma u yeelanayaan intii magaalooyinka kale lacag la-aanta u ahay oo kale inuu ulahaado?
Waa mahadsan tahay Qadarow, waana uga mahad celin lahayaa bulshada aragtidaas soo jeedisay. Qof muwaadinkaa horta xaq u leeyahay in tan kale muwaadinkaa wuxuu uu xaq u helay isna uu helo. Kolley habraacyaa jiri doonaa iyo xeerar qaraaro laga sameeyey, hay-addana shaacin doonto. Maaragtay, waxaa madaxday u leedahay inay maaragtay shaaciyaan wixii habraaca iyo wixii wax kabedelo oo lagu bulshada lagu maamuli doono. Laakiin waxa uun hadda la shaaciyey inuu lacag noqon doono insha Allah. Deegaamadii uusan wali adeegu gaarin ee hay-addu ka gaabisana, waxay la tahay hay-addu inay jaaniskii ay kuwa kale helaan siin doonto insha Allah.
Waa hagaag. Waaya, su-aal kale ayaan ku weydiinayaa oo la xiriirta qofka aan xafiis ka agdhoweyn hay-addu leedahay, qaab online ah oo kale xogtiisa ma kusoo gudbin karaa oo ma isku diiwaan gelin karaa?
Aad iyo aad. Waxaa jira waxa la yihahda pre enrollment ama pre registration oo lagu talagalay qofka asagoo gurigiisa jooga inuu xogtiisa soo buuxsado. Markuu xogtiisa informationkiisa soo buuxiyo, kaliya xafiiska wuxuu imaan doonaa isagoo farihii ama biometrigii iyo sawirkii gelaya, wax kalena isoo dhimanay, iyadoo fududeynaysa shaqada guud ee la qabanayo hay-addu qabanaysa iyo midda shaksiga loo qabanayo labadaba. Qofku xogtiisu soo buuxsan karaa, hay-addaana mar dhow shaacin doonta sidii bulshada lagu gaarsiin lahaa. Hadda waxaan uga shaqeynaa xarumaha dhexdeeda barnaamijkaas oo qof muwaadinka markuu yimaadaa lasii fududeeya intuusan biometriga xaggiisa iyo faraha sawirka u gudbin, laakiin hadda bulshada loo soo bandhigi doona insha Allah.
Waa hagaag. Inta badan dhegeystayaasha su-aalaha ka yimaada waa kuwo iyaga caqabada ka haysata ama ay la kulmaan ah. Haddii aan adiga ku weydiiyo, hay-adda ama xafiisyadeedu ma jiraan caqabado iyagu ay bulshada ku qabaan ama kala kulmaan markay u adeegayaan?
Wallahi niyo horta annaga bulshadeena cabasho kama muujinayno, cabashana naguma hayaan. Sharaf iyo karaamo iyo xushmad baan u haynaa. Annagu waxaan nahay dad bulshada ka mid ah, laakiin adeeg bulshadu leedahay mas-uuliyaddeeda Ilaahay saaray oo shaqadii gacanta ku haya. Qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed ee adeegaa soo doonta ee si kasta wax u arka ma uu qaldana, sababtoo adeega annagoo gacanta ku hayno ayuu marti u yahay. Marka hadduu annaga wax na gaarsiiyo ama na jaa'ifeeyo ama waxaasba, annagu raalliyaan ka nahay, dulqaadkeedaan leenahay, waa u tababaranahay. Waxaan calool ugu haynaa ama dhibaato aan u aragnana maahane, waxay naga doonayaan adeeg ayagoo ay leeyihiin annagoo aan gacanta ku hayno waa. Marka iyagoo waktigii iyo culays ku qabaa helitaankii, wax allaale waxayna yidhaahdaan raalliyaan oga nahay, waana bulshadeeni, cabashana ka muujin mayno.
Waayahay, waa mahadsan tahay sida aad dabcan uga jawaabtay su-aashaasi oo dadka qaarkeed ay aada u xiiseynayeen. Waxaa jira, Mahad, dhanka kale Soomaalida oo kale waxaa marka la joogo lagu xantaa inay yihiin dad oo badankooda qaarkood ama aan dhaho aan nidaamka u hoggaansamin. Tusaale ahaan safafka oo kale dhib bay ku qabaan baa la yidhahdaa. NIRA oo kale waa hay-adda xafiisyadooda ugu mashquul badan yihiin hay-adaha adeega dadweyne bixiya hadda, oo mararka qaar safafku dheeraadaan. Arrintaas oo kale cabashadeedu ma idinku badan tahay ama cabashada dadku ka kala cabanayaan ama kuwa howlwadeennadu cabanayaan?
Qadarow, waxa horta iska jira oo natureska bulshada dhexdeeda horta dhib ma laha. Dadku waa tiro bateen, Maalinkaas adeega la qabanayaana guddigood ma wada kaafinayo. Waan ognahay inay culays ku yahay bulshada, annagana su-aalo badan bay naga weydiinayaan, ama howlwadan ha noqdo ama madax ha noqday, qofka muwaadinkaahi wax culaysoo annaga nooga soo laabanaya ma jiro, sababtoo ah waxaan haynaa marka horaan sheegay adeeg iyagu ay leeyihiin aan gacanta ku haynaa. Si kasta uu ku heli karo qofkaas wuu samaynayaa. Marka hadda marka annagiyo wixii nala kasoo doonanayo haddaan idhaahno dee qofkaasi adeegu liiska inuu galo diiday, inuu waktigiisa qaato diiday, kala dambeyntii waxaas annaga waxaa moodaa inaysan ahayn, yani inaysan annaga wanaag naga muujinayn inaan qof muwaadina wax raadinayaan oo aan idhaahno waxba naga qaldo. Waxaan u dulqaadanaynaa, waxaan ugu dulqaadanaynaa culayska ayaa haya darteed waa, laakiin wuu jiraa culays tiro badan oo dadku Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba horta ma ogola inay wakti bixiyaan, inuu inta istaago kala dambeyntii uu raaca badana way adag tahay. Laakiin bulshada gobolka Mudug joogta waxaan oga mahad celinayaa dad wacyigelsan oo wax fahansan oo markaad educator bixisid ama fariin bixisid ama direction wax ku bixisid fahmaya inay yihiin. Innagu marka hadda qaabab waxaa jirta aan waxaas ku maaraynay, ayagana badankooda culays badan bay ka dareemeen habkaas, annaguna culaysaan ka dareemnay, laakiin annagu malihin bulshaan culays ka qabnaayo waa u tababarana. Marka annaga bulshadana sharafi karaama u haynaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, dhanka dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan fursad siiyo si ay maaragtay su-aalo toosa u weydiiyaan. Dhegeystaha ugu horeeya rabaa inaan soo geliyo khadka. Soo dhawow dhegeysta, magacaaga halkaad joogta?
Waan dhowahay, magacaygu waa Maxamuud, waxaan joogaa Garowe.
Haye, waad la socotay barnaamijka?
Waan la socday. Agaasimaha waxaan weydiinayaa, annaga hadda Garowe waan joognaa, xafiiskaasna NIRAna Garowe kama furna, qaabkeen ku heli karnaa kaarkaasi haddii aan u baahdo?
Waayahay, aad baa umahadsantay, waa su-aal aad u wanaagsan. Waayahay, aan agaasimaha su-aasha u gudbiya.
Maxamedow, horta aad umahadsan tahay, waa su-aal aa xaq u leedahay, weydiinteeduna waxa weeye raalli baan kaaga nahay. Garowaad joogtaa waan ogahay. Horta meel kastoo ay NIRA joogto waxaad xaq u leedahay in qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu iska diiwaangeliyo asagoo qoranaya meesha uu degan yahay, meesha uu ku dhashay iyo meesha uu markaas joogaba. Wax saameyna kuma yeelanayso inaan anoo Garowe joogaan iska diiwaangeliyo Kismaayo ama Baydhabo iska diiwaangeliyo, wax saameyno dhiigayga iyo xogtayda ay ku yeelanayso horta ma laha. Qofka meeshii xarun ugu sukaysa ayuu tegayaa, iskana diiwaangelinayaa, isla markaasna xaruntaasaa ID-ga loo soo dhigayaa, sida uu yidhahda laygu soo dhiibo habraacidaa la marinaya, waana loo fududeynaya. Waan rajaynaya inaad Garowe iska diiwaangelin doonto insha Allah hadii Ilaahay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, su-aashii waad ka jawaabtay. Maxamuud oo Garowe joogay kaad imaanaysay. Dhegeystayaal waxaa jira iyaguna dhanka WhatsApp-ka cod noogu soo duubay. Hal dhegeysto hadda ugu horeeya aan siiya fursaddaasi, kadibna markaas aan usoo laabana agaasimaha. Dhegeystaha soo dhowow.
Waxaan filayaa dhegeystahan sugayna soo maaha?
Wuu soo gelayaa, waa waxa weeye dhanka farsamada weeye. Codad baa jira dhegeystayaashu ay soo duubeen, telefoonada laftigooda ayaa soo geli doona haddii ay baydmo. Waan si toosa usoo gelin doonaa dhegeystayaashu 84 49 49 bay soo wici doonaan. Aan se bal codka WhatsAppka ku hormar, soo dhawow.
Mas-uulka ka socda hay'adda NIRA iyo waxa weye barnaamijka waa soo dhaweynayaa. Waxaan weydiinayaa, su-aashaan weydiinayo mas-uulka waxa weeye, hay'addu Puntland goormay u qorshaysan inay ka furdo waxa weeye xarun waxa weye dadku iska diiwaangelin karaan? Waxaa la sheegayaa midda kale in kaarku ay maalmihii dambe waxa weeye ay hay'addu lacag ka dhigtay. Haddii kaarka laga furayo Puntland, hay'addu ma waxa weye reer Puntlandka ama dadka deegaanada Puntland free ma uga dhigaysaas?
Waaya, waa maqlaysaa umalin agaasime su-aashaas.
Aad iyo aad baan muwaadinkaas su-aashiisa waa dhegeystay. Horta marka hore aniga waxaa mas-uuliyaddeeda ku.
Maaragtay siman tahay. Horta si guud waa mas-uul ka tirsan hay-adda NIRA ahay, laakiin waa la kala sarreeyaa oo hay-adda arrimahaas waaweyn ama masiirka waaweyn ah dee maamul goboleedyada iyo hay-adda NIRA ka dhexaysa waxaa u xilsaaran maareeyaha iyo agaasimayaasha sare. Anigu xarunta Gaalkacyo mas-uul ka ahay iyo deegaanada hoos yimaada, iyadaasaan waxaan ka bixin karaa warbixin. Qofkii muwaadinahoo hadda gobolka Mudug ama deegaamada Gaalkacyo hoos yimaada degan wuxuu xaq u leeyahay wixii kii hore xaq u helay uu fursad u helay in asna fursad loo siiyo. Marka horean ka jawaabaan filayaa, laakiin xogta guud ee NIRA iyo ka dhexaysa iyo maamul goboleedyada waxay u leedahay mas-uuliyiin guud oo ka warbixinteeda dhiibta iyo habraacyo kaloo loo maro. Marka hay-addu lacag bay ku dhawaaqday xaruntan Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaadana fariintaas sida ay ugu wada dhacdaa iyo habraaceeday mari doonaan insha Allah. Dee qofkii fursadu waayana waa loo dhifrin doonaa insha Allah.
Waayahay, aada waa mahadsan tahay sida wanaagsan aad uga jawaabtay. Wixii su-aalaha oo ka baxsan adiga mas-uuliyaddaadana waxaa dabcan loo gudbinaya oo barnaamijka dhegeysan doona mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda oo kasoo jawaabi doona, oo barnaamijyo kale kuwan oo kale ah iyagana sidoo kale aan ugu soo marti qaadi doono. Waa hagaag. Gaalkacyo oo kale, agaasime, waxaa dad badan oo meelo kala duwan jooga oo Soomaaliyeed ayay dabcan u adeegtaay oo kaadh ka qaata xaruntiinaasi. Ma dhici kartaa dadka qaar sida ay qabaan baahida ah in xarumo dheeraada ay Gaalkacyo oo kale u baahan tahay, maadaama dad badan oo kala duwan ay iska diiwaan gelin karaan?
Qeyr, adaa mahadsan tahay, su-aal sax oo wanaagsan weeye. Gaalkacyo waxay u baahan tahay xarumo tiro badan sida bulshadu qabaan, ayaduna waa ku tala jirtaa inay xarumo badan Gaalkacyo ka furto insha Allah haddii la isla garto. Sidoo kale waxaa loogu talagalay oo hay-addu u qorshaysay oo waxa la yihahdaa mobile team, team movementiga sameeya oo haba meel taga oo guurguura, inay bulshada meel qof kasta meesha uu joogo ugu tagaan. Qaar baa dee Gaalkacyo deganay, waa ogtahay deegaamo badan baa hoos yimaada aan xarumo lahayn. Marka waxaa loogu talagalay waax dhan baa loogu talagalay inay ka shaqeyso oo halkaas tagto oo qof walba meesha ugu tagto insha Allah. Xarumo in la kordhinayo ama gobolka lagu kordhinayo ama Gaalkacyo lagu kordhinayona waa qorshe hay-addu wato, waana aragtida bulshada ka timi. Mahadsanta.
Waayahay, qeybihii dambe barnaamijkaan soo gaadhnay, fariinta aada la wadaagaysa bulshada ee Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa aada uga tegaysa caawa.
Qadar, waa mahadsan tahay. Marka hore horta bulshada waa umahad celinayaa, runtii waa ku ammaanayaa dhiiranaanta iyo wacyigeshanaanta ay wacyigeshan yihiin dadka Soomaaliyeed. National ID markan baa ugu horreysay, laakiin hadda waxay u dhaqmaan si dad caalamku sida uga dhaqman kara horta ula dhaqmaan. Qofka ID uu soo doontay, juhdi badan buu ku bixiyey, waqti uu ku bixiyey inuu helo. Markuu helana badanaa waa xifdiyaan, yani way xafidaan oo meel bay dhigaan oo waa ilaalsadaan. Taasi waxay kutusinaysaa in qof muwaadinka uu wacyigelsan yahay, uusan qof waxaan fahansan inuu yahay. Horta bulshada waan uga mahad celinaya intaas. Waxaan ugu baaqayaa bulshada, bulshadu waxay heleen fursad bay heleen. Caalamkana kama jirto qof iska socda oo iska dhashay oo iska dhintay. Qofka markii waajibaadka Ilaahay saaray cibaadada ugu horeysa uu guto, waxaa la rabaa in asaga dalkiisa iyo qofka kaleo dalka kala jooga waxay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiinna waxaa number one waa national ID ga, waa inuu leeyahay qofku tirsi aqoon oo number tirsi, yani tirsi number oo asaga lagu aqoonsan yahay, oo hadduu dhinto ka hor aan ka baaba'in kana lumayn. Hadduu ID ka lumo, numberkii usoo laabanaya asaga ilaa uu dhinto, numberkaas daba joogaya. Numberkaas waa tirsi qofka uu gooni u leeyahay, aan lala lahayn weye, xogtiisaana ugu duugan. Maanta kabacdi yaa taa lama lehe, national ID ga keen baa laleeyahay. Sida caalamka ku nool yahay dalal badan baa dadku dad inta badana dhegeysanaysaa bulshadu tageen. Dadka waxaa qofka lagala hadlaa waa national ID ga waa.
Xogtiisa, inuu dembi galay, inuusan dembi gelin, inuu qof muwaadina yahay iyo inuusan ahaynba, aqoonsi nambarkiisa horta baa horta laga helaa. Marka waxaan leeyahay bulshada, maanta janiska haysataan horta beerdaraynina. Maanta waa ini dhow yahay, waa ini lacag la-aan, beri lacag uu noqon doona, wax laga yaaba inuu sii fogaado. Sida aa hadda ku wadaan oo bulshada ku wadana waan uga mahad celinaya, siina xoojiyaan leeyahay. Adeegan qofku uusan anfacayn oo muwaadinihi ma jiro, ka anfaca dhinaca adeegyada uu ku fududeynayo, ama banki ha noqoto, ama waxbarasho ha ahaato, ama socdaal ha noqoto, ama waxa weeye yani adeeg bulsho oo qofka u baahdo oo dhamaystiran buu fududeynaya. Amnigaaga iyo noloshaada o dhan buu ku xiran yahay. Marka bulshada waxaan leeyahay, fursadda maanta haysano bulshay oo waalidkeen aysan soo helin, inteena maanta jiilka dhalinyarada ugu horeeya ka faa'idaystaan leeyahay. Waa baaqayga, mahadsanti.
Aad baa umahadsan tahay. Waa yahay, aad buu umahadsan yahay agaasimaha hay-adda NIRA xafiiskeeda Gaalkacyo, mudane Mahad Maxamuud Sahal, oo caawa marti ku ahaa barnaamijka Daljir ee weydiimaha dadka iyo warcelinta mas-uulka. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah xilli kale, nabadgelyo.
Dadaal iyo aqoon bay dunidu isku dhaafto, damac iyo hankaga meel durugsan ku rara.